Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaad halkan ka helaysaa, islamarkaana umuuro dhowro caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxaabadina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee marka Manchester United dhib baa haysta. Rio Ferdinand oo ka mid ah haliyada ama lejanada kooxda ayaa si adag u dhaliilaya maamulka hadda jooga ee reer Glazer. Ninkan ayaa si adag isagu markaa uga soo horjeeda inay kursiga kusii fadhiyaan. Horta wuxuu yidhi, aniga war baan helayaa, weliba warar wanaagsan oo ka imanaya maamulka guud buu yidhi, ama markaa ilo wanaagsan. Sidoo kale wuxuu sheegay Manchester United in waddo fiican ay haysanayso, islamarkaana dariiq wanaagsan isla haystaan. Markaasi wuxuu yidhi caqabada ugu weyn kooxda, wuxuu yidhi, dadka wada hadlaya oo yidhi tiradoodu badan tahay buu yidhi. Halkii ay ka ahayd in shakhsiyaad kooban ay wada hadlaan, ma jiro, dad fara badan baa wada hadlaya. Way adag tahay markii heshiis iyo xal deg deg in la gaaro, maxaa yeelay dhinac kastaba wakiila buu leeyahay, kan baa la hadlaya, kan baa. Reer Glazer, United haddii la iibiyo waxaan ka baqayaa Augusto inay idin gaarsiiyaan. Waa dad markaas dhib badanoo aan sahlayn, laakiin Augusto iska dhaafe, sanado baa ka bixi doontaa dhibka. Isaga sii jira xilaareedka dambe, xitaa xilaareedka dambe xitaa kusii jira, dhib uma arkaysaan. Marka ma sahlanaanayso markaasi nadiga kubadda cagta marka Manchester United. Odaygii Ferdinand waa ka qayliyey. Weliba xitaa waxaa leeyahay wararka laga helayo ninkii Tchouameni ahaa bay ku dhowaanayaan. Wararkaabaa markaas soo baxaya. Iyaga Arsenal iyo Liverpool baa ku tartamayay. Tchouameni iyo Casemiro iyo Bruno Fernandes iyo Mount kulaha qaddexe aan wada helaa aar qaddexe oo Ingiriiska macnaha see lagu dheeli rabaa koryaalkiisa, see rabtaa inaad ku dheeshaan macnaha? Tchouameni oo markaa build up markaas aad ugu fiican, Casemiro joojiye ah, laba creative oo cajiib oo markaas jaanisada abuuristooda ku fiican waa Bruno Fernandes iyo Mount. See la rabaa marka horyaalka in laidin kula wadaago? Kuwa xaggaa fiiri marka Arsenal waxaad arkaysaa Kai Havertz iyo Declan Rice iyo Odegaard baa qadka dhex lagu wataa. Indhaha taagaysaa marka, markaas u fiirisa adoo indhaha taagay, haddana waxaad fiirinaysaa geesta kale, ad arkaysaa marka in kooxda City iyadoo Rodri iyo Kovacic iyo Bernardo iyo balaayo kale iyadoo wataan. Marka United hadda Tchouameni baa leeyahay way ku dhowaanayaan, isla markaana way rabaan safkooda inay geeyaan. Arsenal iyo weliba Liverpoolna waa ku garaacayaan. Marka waan arki doonaa, wax badan baa laga yaabaa inay isbedelaan maalmaha soo aadan, laakiin isku daya bay hayaan nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Tchouameni. Dabcan Dominic Szoboszlai markii uu ku biiriyey kooxda kubadda cagta Liverpool, hal xidig baan ogaa oo City baa leeyahy. Wiilkaas waa Erling Haaland. Dabcan Salzburg bay isla hayn odugtii soo maa, isagu kadi halkaa buu ka ciyaari jiray. Canugu isla soo mareen xitaa, inkastoo kan min Salzburg ilaa Dortmund isu jaray halkii la rabay Manchester United, kadibna United meeshii laga rabay City isagu ka degay. Wiilka isagu de Leipzig buu aaday, Leipzig kadibna Liverpool buu aaday. Laakiin intuusan soo bixin wuu la hadlay, wuxuu yidhi, niow, see wax u jiraan, inteese wax laga bilaabaa? Ninka baa soo booday, wuxuu yidhi, horta waxbaan kuu sheegayaa buu yidhi, waxaa sameynaysa samey, laakiin hal mid ku dadaal. Maxaan ku dadaalaa? Waxaad ku dadaashaa buu yidhi inaad ku biirtay koox cajiib oo Liverpoola. Ha haddaad ba kooxdaas heshid, ha ka laba labayn buu yidhi. Xidigo quality bay haystaan City iyo weliba markaas Liverpoolba, marka halkaa tag buu yidhi. Markaas marka wuxuu yidhi cunugu Liverpool meeshan tartan naga dhexayn doono, tala buu ku siiyey, dee aniga uguma ogolaan doono buu wuxuu doono inuu sameeyo. Marka lafajibis baa jiri doona. Barcelona goor dhaweyd waxay si rasmi u dhamaystirtay wiilkii Vitor Roque ahaa oo wararkii ugu dambeeyey laga qorayay maanta. Xogaha leylay waxay tilmaamayaan ninkii Vitor Roque ahaa isagu inuu kamid yahay kuwa ugu cajiibsano nadiga kubadda cagta Barcelona la wareegtay mustaqbalka, weeryahan quality le, dilaa cajiiba. Laakiin sheekada ugu cajiibsan waxay tahay Mundo Deportivo ay ka waramayso, ninka heshiis buu saxiilaa 2029-ka, laakiin January buu isagu safarkiisa Blaugrana la bilaabi doonaa. January 2024, 40 bil dee waxaa iska dulqaata. Qodob baa lagu daray cajiib aha. Qodobkaas waxa waaye haddii 10 milyan oo isbedela baa jiri doona. Marka Ballon d'Orka haddii musharax u noqdo, Isla markaana uu ku guuleysto, lacag baa laidin siin doonaa baa layidhi. Ballon d'Or baryahan Martial aa lagu sharaxay, canug waaba ron yahay, canug waa fiican yahay. Martial oo Martial ayaa markaa lalahaa Ballon d'Orka haddii uu ku guuleysto waabaa laidin sameynayayo. Tababarkii ugu horreeyey ayuu leyliyey Pochettino, isla markaana waa laga yaabay caawa. Pochettino waa laga yaabay. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Chelsea xarunteeda tababarka Cobham ayaa la tilmaamaya rag badan inay tababarkii maanta iyagu sameeyeen. Weliba waxaa la arkay Reece James, waxaa la arkay Sterling, waxaa la arkay ninkii Cucurella ahaa iyo rag kale oo la tababartay, isla markaana ninkaa iyo weliba markaa tababarkiisu soo eegay. Tababarkiisu waa soo eegeen sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya. Marka ragga waxay leeyihiin bal meesha ma lasii joogi karaa mise waa laga kala qaxaya, inay iska soo fiirfiiriyaan soo maha. Waa soo eegeen. Marka waan arki doonaa odayaashan haddii iyagu ay kusii waari doonaan kooxdu, maxaa yeele meesha qaac baa laga kicinaya, meeshu meel laysku ogolaanayo in lasii fadhiyo maha. Marka waan arki doonaayo, wararkii ugu dambeeyey ayaan ogaan doonaa, laakiin waxaa leeyahay kuwan lama mahadin doonaba. Chelsea meel dheer gaaraysa lama filayo. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona, Gerard Romero caawa war buu ka qoraya. Wuxuu leeyahay ninkii Bernardo Silva ahaa sheekadiisu waa soo noolaatay oo Barcelona iyo weliba mar kale buu isu soo bandhigayaa. Wuxuu leeyahay maxaad isku haysaan? Tabar ma haystaan? Dhaqaale jeebkiina ma ku jiraa? Mila wareegi kartaan? Waxaasoo dhan buu ka hadlayay. Bernardo Silva ayaa la tilmaamayaa isagu in markaasi uu si cad markaa Bernardo Silva markaa isagu si cad baa la tilmaamaya in uu sheegayo haddii aysan awoodin iyagu inay la wareegi karin, PSG baan aadaya, iska kay fasaxa. Marka tabar ma haysaan, maxaan isu haynaa? Macnaha warkiisu waa cadyaha soo maha, dad la wareegeysaan la wareega. Naadiga Sacuudiga ka dhisan waxay daneynayaan ninkii ahaa Alcantara. Goosgooskii baanu galaynaa. Alcantarana weli mustaqbalkiisu ma nago. Liverpool oo ku kacsaya ninku sanad bay usoo bandhigay. Markaas buu yiri, warma idiin sheegaa, waa idinka tegayaaba sanad iyo labadiinaba iska haysta. Isbeddel baa dhacay. Milan Post waxay tilmaamaysaa Kamada afgambi isagu inuu de lagu sameyn karayo kooxda Milan, isla markaan Roma uu ku biiri kara. Kamada waxaad ogeedeen Eintracht Frankfurt bilaash buu kaga yimi, kooxa dhowra buu isagu aada. cm.com waxay tilmaamaysaa Milan Post nadiga kubadda cagta ee markaasi Roma inay la wareegi karto ninkii ahaa Kamada. Wararkii ugu dambeeyey baa sidaas caawa sheegaya. Leeds waxay si rasmiya macalin oga dhigatay Daniel Farke. Waa taqaanaa sooma Daniel Farke? See way Norwich City macalinka san filaya de nin macalin kubad qurux badan soo bandhigayo, waa gool waa ka dhalinay adiga shaqadiisa ma waa ku pressing gareena, bruni loo soo wadaa, qaxa ka kacay. Marka William Saliba heshiis buu saxiixaya waqti dheer, long term ilaa 2027-ka. Option baa jira sanad kale markaas lagu sii dari karo. Marka waan arki doonaa. Arda Guler Barcelona buu ku dhawaanaya qarka, isaguna inay dhamaystiraan baa suuragala baa leeyahay. Marka wiilkii ahaa Giorgi Mamardashvili ama Dashivili, ninkii wuxuu ku dhawaanaya Bavaria baa leeyahay, waa Georgian goalkeeper. Marka iyadoona arki doonaa. Chelsea waxay la wareegtay Hannah Hampton, gabar la yidhaahdo way la wareegtayo. Daniel Florian Plettenberg wuxuu leeyahay Santiago marka Arribas Dortmund baa rabta oo liiska Dortmund buu ku jiraa. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaan Santiago Arribas, marka halkaas buu aadi karaa. Callum Hudson Odoi waa ka dhaman doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea. The Athletic baa warka iyadu qortay, isla markaana tilmaameyso caawa. Marka Alcantarana warkiisu waa cad yahay, waa ka taga buu leeyahay. Sacuudiga ayaa xiiseynaya. Qudus iyo sheekadiisuna weli markaasi Calvin Bassey waxa uu leeyahay hadalaba markaasi center back isagu yahay, waxaa laga yaaba inuu ku dhawaado Mr Bassey Brighton. Henderson Sacuudiga buu aadi karaa. Sofyan Amrabat naadiga kubadda cagta Manchester United baa dooneysa, laakiin naadigiisu waa cadeysa, wax dalab ma jiro. Laakiin ogsoonow, Al Nassr waxay la tartamaysaa Manchester United. Onana xataa waa soo doontay markaas.